Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno.
Waa Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray digniin adag. Shir jaraa'id oo wadaqado ka hor ku qabtay gurigiisa ayuu kaga hadlay arrimo culculus, muddo kororsiga ay samaysanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Tusbax furta ayay noqon doonaan, dhibaato ayna u horseedi karaan qarankan. Shacabka Soomaaliyeed kama bixi karaan xilligan abaaraha baahsani jiraan in la isku qabqabsado maamulka, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa shirka jaraa'id uu qabtay, muuqaal aan idinkaga hayno iyo codad uu kaga hadlayo xogo muhiima. Sheegaraya oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka page-keena soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena soo subscribe gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray digniin adag. Gurigiisa ayuu ku qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah, isaga oo kaga warbixiyey xaaladda dalku marayo. Sababaha ku kalifay inuu shaashadaha soo hor fadhiisto ayuu ku tilmaamay inay tahay waxaan laga aamusin karin, indhahana laga laaban karin oo dalka ka socda, xaalad la xiriirta sida dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay ugu howlan yihiin inay qarankan xagaladeeciyaan, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in si deg dega looga hortago barnaamijka muddo kororsiga ee madaxda maamul goboleedyadu ay samaysanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa ugu wargeliyey maamul goboleedyada hadda qorsheynaya inay muddo kororsi samaystaan in muddo kororsigaas aanu ahayn wax sahlan, shacabka Soomaaliyeedna uu haadaan ka tooriyo, isagoo kula taliyey madaxda maamul goboleedyada inay kasoo horjeestaan muddo kororsiga uu samaystay Axmedoobe. Haddii Axmedoobe loo meelmariyay, waxay noqon doontaa tusbaxa dabada furtay, madaxda maamul goboleedyada ayaa isku daysan doona. Sidoo kale tan dowladda dhexe ayaa iyaduna isku dayi doontaa inay muddo kororsi kaas la eg samaysato si ay si toosa ugu barirto in xilka dowladda Soomaaliya ee muddaxileedka madaxweynaha muddo 4 sano ah ay noqoto. Arrintaasi oo ahayd tii Madaxweyne Farmaajo horey uga diiday, sida uu sheegay, markii baarlamaankii 10aad ee dalka ay ogolaadeen in dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee xilligaas loogu daro 5 sano si ay doorashooyin qof iyo coda u gaarsiido qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo muhiima oo ku aadan dhismaha ciidamada qalabka, sida uu sheegay in uu aada uga niyad xun yahay halka uu dhismahaasi marayo, isaga oo tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya hadda ay u muuqdaan kuwo ka gaabinaya howlihii laga rabay in ciidanka dhismahooda lagu horumariyo. Arrintan ayaa waxay noqotay mid fadeexad ku ah dowladda iyo nidaamka hadda dalka ka jira ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhibaatooyinka waaweyn ee dalka kusoo fool leh oo Madaxweyne Farmaajo ku tilmaam inay yihiin dhacdooyinka isbarkan ee hadda mas-uuliyiintu tallaabooyinka ay qaadayaan ka dhalan kara xaalada abaarada baan ayaa dalka ka jira. Lagama soo kabsan karo dhibaatada ka imaan karta haddii ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kusii dheeradaan inay qaadaan tallaabooyinkan guracan ee hadda ay horseedka u yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, oo Madaxweyne Farmaajo sheegay in haddii ay tallaabooyinkan kusii dheeradaan ay daaqada ka saari karaan nidaamkii dimuqraadiyadda ee lagu heshiiyey, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ee hadda sameeyey tallaabooyinka muddo kororsiga aysan ku koobnaan doonin xaajadu, laakiin ay isuu gudbi doonto maamulada kale ee dalka ka jira ee iyaguna hadda raba inay muddo kororsi hor la samaystaan. Axmedoobe ayaa samaystay muddo kororsi, sidoo kale Qoorqoor ayaa ku fikiraya, Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqi raba saacadaha soo aadan, waxayna arrintani noqon doontaa mid hadalhaynteedu ay sii jiitami doonto sanado badan.